Kadib salaanta, waxaan rabaa maanta xaggan usoo fadhiistay laba kelmadood inaan ka idhaaho videogii Cabdiraxmaan Barkhad uu isagoo aqligiisa lahayd inuu waaninayo, maad garanaysaa, madaxweynaha. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo Cabdiraxmaan Barkhad, dad isku jadiida manihin anagu. Waxaan halgalka aan kula soo galnay siyaasadeed 2013-kii. 2013-kii waxaad dhalinyar badan oon kamid nahay oo dhalinyarta reer Korton qaar kamid yihiin iyo qaar kaloo reer Jabuutiya aad ku shirisay gurigaaga iyo meeshii Cité Progrès. Waxaa tiri maanta raaca iyo senna raaca. Shirkii markuu noo dhammaaday waxaan ku xasuusiyey oon ku rabaa inaan dib kuu xasuusiyo inaan ku yidhi, waraggan maad naga hubtaa? Waxaad ugu jawaabtay adigoo kalsooni iyo firfircooni ay kaa muuqato, haa. Waxaan ku yidhi, ninaan kuu rarin inuu kuu furin rarka inay nagu noqon raggan inay rarka markaa rarka xagay ku fureen. Waad arkaysa 2016-kii. Kadib markaa 2016-kii laga yimaado, Cabdiraxmaan Barkhad, 2016-kii wixii kaa soo gaadhay waa taqaanaa. Markii USN aan USND loo kala kaxay, shir baad haddana dhalinta u qabatay oo markii labaad waan wada fadhiisanay. Ma raba inaan sii dhaadhaco, laakiin waa qadxumaaga kala kulantay arrinkana waad garanaysaa. Haddii cid la waaninayo la rabo, Cabdiraxmaan Barkhad, kuwaad la joogtay inay adiga ka mid tahay ee madadaalinaya dadka iyo bulshaweynta reer Jabuuti madadaalinaya ayaad waanin lahayd haddii cid la waaninayo. Kow, talabaad, waxaan ku arkaa un, maad garanaysaa, dhallaankii rabay si loo dhala inay baraan waalidkood. Waxaad iloobsan tahay aniga wakhtigaana baray madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo siyaasadiisa, wakhtiga ayaana baray. Waxaan ogsoonahay maanta kamidna aan nahay aniga iyo qaar kaloo badan oo reer Jabuutiya oo madadaaladan aad wadin ay marayn inuu Ismaaciil Cumar isagoo madaxweynahayn uu gunta u xidhay qarannimada iyo dadnimada reer Jabuuti. Waxaa mudan inaan xasuusiyo adigiyo qaar kale oo kulamida 1994-kii madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele markuu keligii iyo kaardugoorkiisu keliyataa ay dakhli tegeen ee akoorda abcaaga soo xidhayeen inuu ka hormariyey dadka iyo dalka, jiritaanka dadkan iyo dalkan uu maanta hogaaminayo. Waagaa Aaba Xasan Guleed baa hogaaminayey, uu ka hormariyey isagoo ka tegay kursigiisa, naftiisa, xaaskiisa, ubadkiisa iyo noloshiisa. Marka waxaan yaan daraa Cabdiraxmaan Barkhad, qofkaad doonaysa inaad waanisin horta taariikhdiisa lasoo barta. Taasi xaggaasaan kaga bixi. Waxaan ku xasuusinayay mar labaad iyo mar saddexaad oona kaaga degiyey, waanana iga ah aniga nasteexaa isku xaafad baan nahay, waana nasteexaa iga ana dhalintan aad markasta madadaalinaysid inuu Ilaahay kugu itixaamin oo ubadkaaga ka soo saarin. Taasi waa waanuwa nasteexa iga tahay, sababtoo ah barnaamij uma haysin dhalintan, barnaamijna uma wadin aad doonaysa inaad madadaalisid. Raayigaaga shakhsiyadeedna markaste waxaad ku cabirtaa inuu yahay raayiga bulshada reer Jabuuti. Waxaan nahay dad insaana, waxaan nahay dad khaldaamaa, si kasta ayay wax nooga noqon karaan. Waxaad hayn lahaydeen mucaaradku adiga kuwa qaarka ka mid ah, war waxaan igala karlaya, war dowladdu waxaa way qabatay ya waxaana waan saluugnay inaad tidhaahdiin ayaan igula karlaayahay. Qofka siyaasigu wuxuu naftiisa, dantiisa shaqsi, hamigiisa shaqsi oo uga tanaasulaa danta guud. Maanta Jabuuti waa nabad, dan labadaan joognaa, dadku way nabad yihiin, ay isjecel yihiin, ay walaal yihiin, ay saaxiib yihiin oo wax kasta la xeerinayo. Waad arkaysiin waa qaxumada iyo fikrxumada qaar hore wadana hore kusoo baabiyey, Libiya, Iyo Masaroo dib looga gaadhay, ma garateen? Marka haddii uu hami siyaasadeed adiga shakhsiyan Cabdiraxmaan Barkhad uu kugu jiro, maxaa kolba qof hami iyo kursi ma rabiyo wax siyaasadaba kursi haddaad rabin siyaasadda maad soo gasheen. Wax teeraanka kaalay, go-aan yeelo, mowqifkaaga siyaasadeed iyo mabda'aaga iyo fikirkaagu dhinaca u arooraan. Siyaasaddan baktiga ma cune, fuuqiisan cabaada igada. Hami siyaasadeed haddaad leedahay, garoonka kaalay oo soo dhaadhac. Taasina waana iga tahay hamigaaga siyaasadeed. Waxaan dib u salaamayaa bulshooyinka reer Jabuuti, waxaan dib u salaamayaa asxaabta Qaran TV. Waxaan leeyahay dhalinyarta reer Jabuuti, waxaanaan haysano Ilaahay ayaa maantana siiyey, fikirkan iyo aqoontana Ilaahay baa maantana siiyey, aan ugu mahadnaqayno, aan madaxweynahayga iyo dadkayga aan kula joogno. Marka waxaan leeyahay dadka raba inay wax naga kala daadiyaan, inta yaraad haysatiin ya dhegta ha u furina. Dadkiina iyo dadkiinaba wanaagooga iyo waxa fiican ay haystaan iyo horumarka dhalinyarta loo dadaalayo inaad ka mid noqotiin dhalinyarta reer Jabuuti. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.